Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, saitiin fiicantiin? Waan salaami meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye morning routinekeyga iyo also waxaa rabaa boxkaneeta inaan isla furno. Shein waxaa rabaa alaab ka dalbaday, soo alaabtii aan furooyaa. Subaxnimooyaa soo kacay, soo wejigay waa iska xanaaqsan yahay. Marka karaan noqda insha Allah. Ana haddii aad channelkay ku cusubtaa, kusoo dhawow Niisaafa Qalba Nadiif. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aada kaaga mahadcelina sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Soo dhawaada. So marka waxaa waaye alaaba waxaa ka dalbada online-ka Shein. Waxaan ka dalbada marooyin oo kuraasta aan geliyo. Kuraastii marayaashii hore ah xoogoo iga cadcadaadeen ahayd, cabaaraan hayste. Marka waxaan dhahay, mataqaanaa, insha Allah ana ka dalbo. So waa ii keeneen orderka. Baalkan hadda nitusaa waxay ahayd musqulaha aa lagu sharooteeyaa meelaha oo dib meel wax kaaga imaanayaan. Barkimahana dalbaday ana oo la gelinaya marayaasha barkimada la gelinaya dalbaday. Maasha Allah, color qurux badan. Colorka waa color oo shaacadeys waaye. Marka kuwaasaan dalbaday. Insha Allah waxaan rabaa kuraasta fadhiga ina marooyinka iyo maxaa leeyahay barkimaha inaan ku bedelaa rabaa. Kuwii hore oo haysan jira way iga dhamaadeen ahayd. Marka sidaasay tahay, waxaan dhahay asxaabtaada yana oo ku jeedaan boxka furaan dhahay, insha Allah siday u arkaan waxa isagana oo ku jira, insha Allah haduu Ilaa yiraahdo. Meeshaana labadan bir ukuntaan la suubinaya dietka, wejigay dhan caato noqday. Oh my God, maanta ay ugu dambeysay, alxamdulilah. Ino raashinkee waxiisa, because ukunta markii la cunayo dietka wax kale dhan ma cuni kartid. Marka alxamdulilah, marada noocana iyadana soo dalbaday, ana shaacadeys waa isagana, maasha Allah. Maxaa leeyahay, because kuraasta waxaa waaye ilmaha sometimes ayagoo raashin cunayaan waxaasay tataabanayaan. So marka marooyinka waxaa wasaqda iyo busta iyo waxaas dhanay ka alaalinaysaa. So marooyinka markii oo lagu xiraayo waxaa waaye bahaladaas ay wataan bushbushka andana oo dhexda ugula xiraysaa. I like it, the quality, wax kasta dhan waa ka helay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan dhahay ana asxaabtaa la qeybsan dhahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta box weyn isla fureynaa. Iyo waxaan dalbaday ahayd xijaabaan dalbaday iyo kuraastan iyo barkimadaneeta aan dalbaday, waan ii imaada, maasha Allah. I don't know why wejigay u xanaaqsan yahay, karaa loqdo. It's just waxaa waaye habeenkan si fiican ma u seexanin, ma fahanteen? So subaxii waxaan soo kacay anoo oo u eg naag oo 90 sano jirta oo la qaraaca, hurdada lagu qaraaca camalno. So marka alxamdulilah, ana alaabtana isla furfureynaa, waa arkeynaa. I love it inaa dukaanka Shein wax ka dalbado. Most of the time they have waxyaalo cheap ay hayaan, ana qiimahoodana saas uma xumo. Hadda marka alaabtana waxaa kanaan dalbay. Kan waxaa waaye baby Amiir garguurinooyo. Soo gurguurashada jilbaha ugu xiraa, you see, jilibka loogu xiraaya. So maxaa lahayaa, si dhulka camal ma qabanaya la dhahay. So I don't know, waa try gareyna. I like it, it's not that bad, okay. So marka maasha Allah, markuu markasta oo subaxii markuu soo kac waa loo xiraa sidii oo jilbaha oo dhulka ugu qabanin. Oo meeshaan aadse u joogtid wax lay arkay, maogtahay? Marka hadda anoo shoppingka ku jiro, online wax ka dalbooyaan arkay, waxaan dhahay iska soo qaadaan dhahay, inoo raqiis u ahay. Soo usoo qaaday. Sidaas darteeda waa loo xira. Ninka asagana waaba ku haystaaba. Soo jilbihiisa u ficnaahay, wax ma gaarayan camal. Marka xijaabaan haystay, okay, xijaabo cadcadaa haystay, meesha iga aadeen aan la yaabay. Marka xijaabkaanaan dalbaday, maasha Allah, cadka quruxda badan eh. Xijaabada cadcadka waa jeclahay. Mooraan dalbanaya noocyadaanit, waana weyn yahay kan, coloro badanaa ka dalbanaa haduu Ilaa yaraado. Xijaabadoodana I like their quality. And then marka maasha Allah, maxaan dhahay, maxaa kaloo dalbaday? Kan waxaa xijaabka la socdaa, kan hoos oo xijaabka markii oo xirnayso hoostiis laga xirto waa isagana. Weli ma fiirinin kaas, laakiin waa arkeynaa first time aan qaato, maasha Allah. Laakiin markii hadda isku fiiriye, maasha Allah ahay, waa ka helay. And then tintaada taakada ku xiran, and then waa kusii xiranaysaa. So marka maasha Allah, I'm happy with orderka, waa ku faraxsanahay. Beela wuu aan ku jiraa, ma fahanteen? So marka maasha Allah, boxka intaa iska dhigaa haddii oo rabo inaan wax celiyo. So hadda fadhigaa imaaday, fadhigaa rabaa inaan iska titira, inaan marayaasha aan ku fiiriyaa rabaa. War wixii dhaca maa ogtihiin? Hee, wax le dhacayo, walaahi bilah, maasha Allah. Marka kuraasti aa rabaa inaan marayaasha ku fifiiriyo, waa arkeynaa say kusoo noqdaan, say kusoo baxaan. Waa subaxii waxaa waay, maasha Allah, ana gabadheeda iskuulka u diray, kabacdi boxyaasha fufuray ahayd. And then kabacdi hadda fadhiga la iska nadiifinaa waxaasoo dhan. Marka hadda waxaa rabaa intii oo kuraasta oon kasoo qaqaado baaladaasayto, and then vacuumka aan mariyo. Sometimes meesha waxaa ku arkay chips aa ku arkay, waxaa ku arkaysaa.
So marka waxaan lahaa kasoo sheekeeyaa qadaayadkan ukunta. Wallahi inaba caadi ma ana kaamirada aan fiirsahoyo anaaba iska helooy bano. Insha Allah waxaa isku dayaa inaa cayilka oo ku noqonin, because wax badana iga dhacay hadda. Marka maasha Allah, maxaa la dhahay, ana vacuumka marineynaa roogo and then insha Allah ana maxaa la dhahay meesha iska soo xaaqeynaa hadduu ilaa yaraa. Meeshaan hadda aan xaaqoy waxaa waaye aan marinoy meesha AC-ga qabow kasoo baxa waaye. Meeshaas vacuumka la iska mariyaa, haddii kale waxaa waaye shiirka and sambora special ana qabaa soo dhow waa idhiwaaya. Soo maradii aan soo qaaday ku gobolaan dhahooyaa, but maradii waxaa dhacay, asxaabay, waxa dhacay waxaa waaye ani kuraasteeda sizekooda onlineka markii aan dalbayo waxay dhaheen ana kursiga saddexda oo qof ku fadhiisto, three seaters aa lahaa. Ana hal nooca usoo dalbay, kan labada qof ku fadhiisanayana ana nooca soo dalbay maahano. Soo marka kan saddexda qof ku fadhiisanayo ma deeqaayo kan oo saddexda qof oo usoo dalbay, because kuraasteeda designkay leeyihiin waa kasii waaweyn yihiin aan umaleeyaa. Soo marka hadda kaasaa celin raba, waxaa celinoyaa marka kii oo kursida labada qof ku fadhiisahayo waxaa geliya marada oo kan saddexda ah aan geliya. Ma ogi inaa fahanteen af Soomaaliga. So maxaan dhahay, hadda kii oo labada qof ku fadhiisaya maradiisa waa celinooyaa, because kan labada qof ku fadhiisanaya labada qof enough maku ahaa, waa ku yaryahay. Kan kasa saddexda qofna, saddexda qof oo ku fadhiisanaya asagana enough ma ahan. So marka labadaba waa kasii geliya. Marka kii saddexdan qaatay, kii oo kursiga labada qof ku fadhiisanayana aan geliye, waa la ekaaday. So kan labada qofna waa celinayaa beriya insha Allah, rabaa inaa celiyo sidii oo kan mid kursi oo afar qof qaadaya sizekiisa dalbaa siduu u gala kan weyn. Laakiin kursigaaseyto kale oo halka qof fadhiisanaya isagana ma looguma talagelin, but laakiin siduu hadda aan ka dhigna hoos u xareyna maxumo saasaa ka dhigi ahayd. So marka maasha Allah saana ka dhignayno, it's not that bad, because mostly waxaa kursigaas ilmaha markay taabanayaan baastadooda waxooda so dhaqaana garabka igu xanuunayno. So marka maxaan dhahay, it's good intii oo isbuuc kasta marada laga qaado, la nadiifiyo, la nunuuriyo. So hadda kan maxaa waaye, marada waxaa ku jirta oo kan saddexda kursi ah oo ku jirta, kursigana laba qofle inuu qaada le loo talgalay. So marka alxamdulilah waa celineynaa haduu la yiraahdo sida uu badana mid kursi oo afar qof qaaday. Waa kana barkimahana saanay soft u yihiin. I love the color. Barkintaaneeta wuxuu la socdaa maraduu la socdaa, so amazing wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah, really good waaye. Just kaas yar la celinaa. Celiskana markii wax ka dalbatid shaan Shein wax oo saa zaaid hard u ah ma ahan. It's so easy ina isla markii aad dalbatid ana isla markii aad celisid insha Allah. So hadda waxaa waaye quraaca lasoo gaaray, ilmaha rabaa quraacda inaan aan siiyaa rabaa haduu la yiraaho. Marka asxaabteeda, hadda subaxaan waxaan ila qaybsanaynaa quraacdeena anigii ilmaha waaye. So since diet ukuna suubsanooyo, marka maasha Allah quraacdeena noo soo boobsiinayaa. Waxaa waaye fadhiga waa soo nadiifsanay, ana kuraasta halka kursiga kusoo xiranay. Insha Allah kursiga kalena waa la celinayaa. So quraac inta maxaanta waxaa ku haysanaa ukun aan ku haysanaa, ukun caadi. Ukunta aad iyo aad u fiican tahay subaxii inaa ilmaha la siiyo. So baby Amir ukuna subaxa ku siinaa sometimes or sometimes mashaarid. Mashaaridan aad iyo aad u fiican tahay. Mashaaridan waa siiyaa because fiber ku jiro, aad u fiican tahay inaa lagu af bilowdo. So maanta waxaa la siinayaa ukuna la siinaa asii walaalihiisa iyo anigaba. So maanta anaka dhan waa ukumeysanahay cidda ukuntaana lahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ukunta aan isticmaalana ukun organic waaye. I just like organic inaan isticmaalo for ilmaha. Ukunta kale, noocyada kale markii cake iyo wax aan duwaayo le waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, ukunta markiisaan usoo suubsano, maasha Allah, saxmaantooda loogu soo ridayaa. War birtaawadan waa cusubtan ku dha, waraaqadeed xitaa ku dhagsantaa walaa anaka caadi manihin mago. So anyways, so ukuntii soo diyaarinaysa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxanka baby Amiir meesha inta ugu shuwaaraway badan waxaa hilmaamay waffle aan siinaa, he likes waffle. So waxaa suubinaa saxanka ukunta geesahan ku ridayaa. Kaamaradiyaa lasoo toosiyey, iga bixiyaan dhahay, meesha waa ku hilmaamay. So marka waxaa waa waffleka oo aan usoo kululeeyay aa rabaa inaa meesha u saaraa rabaa, and then yiyinis oo ugu dhigayaa, and then he likes wax yar meel dheer syrup ahaana ugu shubayaa. So waxaa waa ninka asaga hal sano u socdaa, ma fahanteen, inuu raashinkiisa iska cuno waaye. So marka asaga markii quraacdiisa saas meesha u dhigo cunayo, ana waxaa lasoo gaaray inta waxaa shiitay ahayd cucumberkeyga. Cucumberkan haddii aa rabtid si loo shiido, wuxuu ku jiraa channelkeyga ku jiraa, aad aad u fiican yahay. Subaxii cabaysaa cucumber juice aa lahaa, healthy waaye. Ada dhan waa catoobaysaan ku dhahay, liin dhanaan, sanjabiil, waxaas dhan ku shubanaysaa. So maanta quraacday waxaa waa ukun Tufaax iyo maxaa waaye cucumber juiceka, qajaarka cabitaan biyihiisa cabaaya insha Allah. Quraacdeyda intaasay ku kooban tahay. So marka insha Allah asxaabay, waxaan rajeynaya muuqaalkaneeto inaa ka hesheen aan rajeynaya. Haddii aan muuqaalka aa ka heshiin, like-ga noo saara, like-ga, like-ga asxaabay, waani baryaa, like-ga aan ka waa ka liidanaa. War telefoonka markii saas u taabatid, videoga like ii saar, ii share gareeya, ii subscribe gareeya, ii comment gareeya. Haddii aan arka videoyaasha socdaan, anigana more video nii soo dhigaya. Laakiin video haddii arka oo maanta dhan kusoo daada aan waxaan subiyo oo like badan heleynin, comment badan heleynin, baqiilnimada naga dhaafa dhow. Markaas anigana waxaa waaye. Marka asxaabteeda, muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kale. Inta iskul kulmeen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.